Halkani waa banka mashruuca Wajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Dhowaan ayay ka da'een roobab aad u waaweyn, kuwaasi oo waxoogaa dooga ka soo saaray deegaankani. Muddooyinkii ugu dambeeyey oo Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, abaar xooggani ka jirtay. Haddaba dad aad u tiro badan oo xoolo dhaqataa oo reer guuraaya ayaa halkani soo degay, waxayna soo raaceen doogga halkan roobkii dhowaan ku da'ay uu soo saaray. Halkan niga muuqataa waa xaafadaha reer guurtada xoolo dhaqatada ee ay soo degeen, taasi ay sheegeen in ciidamada qaranka Somaliland ee degan banka mashruuca Wajaale ay ka baabiiyeen guryahoogii, islamarkaasina ay xoolihii ka didiyeen una dideen inay xooluhu daaqaan banka mashruuca Wajaale. Dadka halkani degan oo telefishinka Saab la hadlay.
Annagoo cagaagan oo waxaan kuhi maqashii ariga lan iskaga kaya daray iyaanu tagnay xafiiska. Ya markaa waxaan ku idhi cidna dan nagali ma jirto, odiina waa la duubay gebigoogii. Dee wakaayo maalin walba horsasaan intu taagnay nagala yidhi haysata dhulkaanu daaqayno ee abaarina keentay ee nafina wado iyaa lanagu haystaa. Ariyo maqal waa lana iskaga kaya daray, socdaa lanagu yidhi. De annaguna waanu uga tagna, uga tagidiin iniga xoolihiina iskaga tegay nagu yidhi. Markay nafinaga kaxay ee xoolo ognay meeshaa ku madheen ay arigii oo diintay nooga gureen, habeenkii dhow roobku na radiyey ee raqdiisii waran tahay, dee ina naga qabto lana daayaanu doonaynaa.
Waxa weeyaan dadkani waa dadkii abaaraysnaa. Waxaanu markaasi waxa weeyaan intii hore waddankan uga baxnay ilaa Ogaadeen ilaa Abaskuul iyo Arab baanu soo marnay. Waxna hor joogsada maana arag. Baaqigii wixii soo hadhay xoolaha badankoogii waddada ayaa lagu soo dhaafay, laakiin baaqi wixii soo hadhay ayaa markaasi waxa weeyaan doogaasha iyo markaasi waxa weeye waddankii loo soo noqday. Markaanu cagaha Geedbalaar soo dhaafnay aanu soo gaarnay markaasi Tog Wajaale ilaa mashruucii, waxaa markaasi naga hor yimday markaasi ciidamada. Deetana markaasi xagee ku socotaan bayna yidhaahdeen. Waxaanu yidhi markaasi waddankayga baanu soo noqnay. Waxa markaasi waxa weeyaan dadka markaasi waxa weeyaan qaar markaasi wax lagu dhudhuftay baa jira. Waxa dadkii markaasi waxa weeyaan xoolihiina ilaa markaasi waxa weeye xeryihii ayaa markaasi waxa weeye subax kasta markaasi waxa weeye oodoodii markaasi la baabiiyey.
Waana keentay dhulkayagii malaha risiq, biyaanu shubannay, biyo ceel baanu cabnaa, halkaa naf baa nagu soo daadisay. Ciidanka banka yaallahana sidaa noo batadhariyey. Maalintii hore roobkiina halkaasuu naga helay, bicii bay naga baabiiyeen, bicii bay naga baabiiyeen. Adhigina markiibuu naga dhardaday. Maantana oodibaabay naga duubeen. Hantaaq bay shalay noo yeeshana, anagoo quraacan baanu ilaa salaadii duhur bacadkaa joognay oo adhiyuhu iyagu eeganayeen intay annagana eriyadeen. Sidaasaanu u jabsanay. Dowladda Somaliland waxaa noo qabato. Bankaasi way iibsadaan malaha si ay yidhaahdaan war uma hayno bankaasay nagu erariyeen. Aan biqilla male banki meel risiqla male, fadeexad ma lihin. Halkaa waka adhiga iyagii duleedka wada daaqaya, kolba gaadhigay nagu soo eryanayaan. Waanu abaaraysannahay. Intii lana caawin lahaa, baca lanoo keeni lahaa ee dowladduna garab qaban lahayd, loodayadii way marato, basarey ka soo socotaa. Waa abaaraa laaye, adhigii yaraa baanu dooggaa u helnay. Dowladda Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan ka codsannaa inuu dowladdaasi isaga ka wada sarreeya naga qabto.
Haa, hay berri toolana annagu calanka iyo ciiddaan hoos joognaa. Ciddaan u joogneen dad u ahayn ee waxaan ku idhi aanu u joognayna waxay calanka Somaliland. Laga bilaabo maanta bankii baanu joognay, bankiiba annaga iyo carruurtii iyo adhigii raqihiiba lana ereriyaday. Dowladdii ubadkaa wataa waa agoon baan ku idhi. Waxay yidhahdeen aday kuu tallaay, odaygii doono, odaygii aakhiruba tegay halkan ka doonan. Waxa weeyaan markaa dowladda Somaliland hana daysaan nidhi, calanka iyo ciiddaan hoos joogna.
Istimaarkana haysta iyo gumaysigana haysta iyo maanta hajimaadana haysata nagu haysta, maanta ciidanku si loo inagu sameynay waaga beriyey, annagoon qureecii duban lanaga daba rogay. Ee maanta waxaan wax walba lagu soo ubadkaygina loo hanjabay, waxaan kula adhiga iyagii adduunkaygii la kala haleeyey. Ee Muuse Buuxi maanta waxaa nooga qabtaanu leenahay dowladdaasi maanta.
Kaasaan hoos galaa maqasha iyo anigaba aqal noo ah. Halkaa anigoo fadhiya lanaga rogay, daadkii baana qaaday, laamidaa lanagu tiiriyey, laamidiibuu adhigii daadkii qaaday. Hambadii baanu halkan keennay, hambadiina intii way naga wada durrogeen, waa kuwa qoryihii iyo aqaladiiba wada sidaasa. Dee Muuse Biixi waxaan ka codsanaynaa inuu dowladda naga soo gaadho.
Waa lana baabiiyey. Waxaanu ku nidhi annagu shalay baanu soo degnayba, ruqaha iyagna waa kuwaasi, dee adhigina gaajaa laynaysaa. Dee waa idinkaasi madaxweynaha Somaliland adduunka iyaga anagu intaan uma hayna, halkaana naf baa nagu soo tuurtay, kaaga kaxayso aye ha kaxaysto isagu.
Sidoo kale isaguna waxaa si adag uga hadlay Aadan Cilmi Maax oo ka mid ah odayaasha degmada ganacsiyada Tog Wajaale, waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay inaan dadka soo guurtada xoolo dhaqatada ee nafta soo biday mashruuca banka Wajaale ee roobku ku da'ay ee nabaadka yar xooluhu u daaqayaan inaan laga celinin.
Midi waa mashruucan Tog Wajaale xilligii hore siduu ahaan jiray, midna waa maanta.
Haddaan ku horreeyo taa, hadhuurka oo baxay oo samada galay inta madaxa laga jajabiya dadka loo fasixi jiray oo daaqa lo odhan jiray jiilaalkii oo lagu bixi jiray xilliga abaarta. Waan soo gaadhay annagu mashruuca dadka deegaanka ugu soo xigaanu ahayn, waan garanayaa taa. Maanta waxa dhacay, fariintaa waxaan gaadhsiinayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wixii aynu ka dagaalanay aynu diidanay ayuu maanta ciidankii qaranku samaynayaa. Dad masaakiina oo caawimo u baahan oo in gargaar la tara u baahan ayaa guura la leeyahay oo ooda loo duubaya. Labadaa arrimood waa laba aan isqabanay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, degma ganacsiyeed Tog Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.